Isbuucan waa isbuucii 12aad. Journalka hadda noo furan waa journal May aan furnay bishan oo hadda ay mareyso 13 2025. Waxaana qaadanay ilaa iyo hadda inta ii muuqato ilaa iyo toddoba trade oo USD JPY hadda ugu dambeysay. Inta ugu badanna horta tradeyada aan soo diray mas groupka aan soo dhigan waxaan sheegay waa record gareeya tradekii saaka ugu dambeeyey iyo analyskii ugu dambeeyey shalay. Kulli waxaan soo dhigay qeybteena member chatka. Tradeka hadda USD JPY aan scenario ku qaadanayna aan rab hadda inaa falanqeyntiisi iyo analyska isbuuciina oo aan soo diray dhalinyaro badan ay ka faa'iida ahayd euro USD oo kale, ayadan hadda meesha sii mari doonto waa sii sheegi doonaa. GBP USD oo kale Isniintii shalay subaxii, isbuuc intuusan furmin, Isniin walbo waxaan filasho soo diri doonaa tradeyada guud meesha u raaci doono. Okay, ani marka waxaan soo diray ilaa lix trade groupka WhatsAppkan waan kusoo diro. Waxaan yidhi analyze isbuucan waan dhiibay, qof walbo fursadaha waxaa ka raadaysaa jihadaas anaga aa u dirnay. Euro USD oo kale waxaan ka bixiyay analyze ah inay distribution phase ay ku jirto, ayna sell aadi doonto ilaa imbalancagaas. Ayadan hadda xaaladeeda meeshay marayaan waan ka qiyaas qaadan karnaa. Waa maanta maalintii labaad, isbuucan waa isbuucii 12aad ayaa marayna. Okay, so dhalinyarta member chatka ku jirta iyo dhalinyarta membershipka ku jirta kulli tala ayaa jirto aan raban in insha Allah in aan idinla wadaago meesha uu livekan ku dhamaada. Horta tradeyadan qaadanay isbuucii hore May gudaheeda waxaa maraynaa kow ilaa USD JPY, GBP USD labo, saddex, afar, shan, lix. Ha isbuucan ayaa midkii lixaad ku darnay. Aragtida noocan ah marka hadda aa fiirisid, khasaarada iyo faa'iidada way isla egyihiin. Bishan waxaan khasaaray maanta maanta ku dar ilaa saddex ilaa iyo saddex, marka 50% win ayaa marayna. It means bishan waa bishii as leeyahay, isbuucyadii as leeyahay intaan isla joognay way ugu liidataa. Saasay tahayna qayb ka mid ah ganacsiga waay. Okay, maalin walbo meel faa'iido joogta ah haddaad rabtid, I think way igu adag tahay inaan meeshaas kuu sheego. Okay, forex maaha, meel kale ka raadi meel 100% weyn ah. Laakiin khalad walbo aan sameyno, trade walbo aan ku khasaarno, saa sheegay habeenka Jimcaha haddaa xasuusateen warqadda aan ku shaqeyno, qofkan akhrisanin ha akhristo please, sababtoo dhalinyaraa jirto systemka sida u shaqeeya weli aanan ogeyn. Livekan oo kale hadda duubanna waxaa ka daawan kartaa qeybtaas liveafkii hore. Sidoo kale waxaan warqadda aan rabo inaa akhrisiin qeybtan supportkay ka dhowdahayo waa tan. Okay, habeen walbo Jimcaha 3 saac ilaa 4 saac waxaan rabaa ay soo gelayso Sabti, ay soo gelayso maalin ay Jimco tahay oo Sabti soo gelayso, 3 saac ilaa 4 saac inaan journalka aad dul istaagno, si marka wixii anaga khaldameen in anaga khaladka leenayna waa inaa ogaanaa. Haddii ay jirto meel aan ku faa'iidnayna waa inaa ogaanaa faa'iidada meesha inooga imaaday. Okay, aragtida noocaas markay tahay, hadda USD JPY horta trendiga waa scenario 3, ma aha trend guud meesha jihadiis u socoto. Oo meesha hadda la joogan waxay ahayd key level oo 4 hour time frame-ka ah. Ilaa aragtideeda waxay ahayd gapka in lasoo buuxin doono. Kalsoonida igu dhalisay in la buuxin karo waa ilaa gapkaas aan sidaa looga tegi karin, sababtoo ah suuqa sidiisa markuu gap sameeyo big move uu ku xijiyaa, then gapkaasuu soo buuxiyaa. Waa intaa ka ogaa suuqa forex. Okay, aragti ahaan. So hadda moveka isla naftirkiisa wuxuu abuuray imbalance oo halkan ka dhash uu abuuray. Okay, aragti ahaan imbalancega iyo gapkan igu dhaliyey inaad tradekan horta idinla soo wadaago. I don't know inay dad ku jiraan. So aniga horta gapkan targetkaygu ahaa, imbalancegan targetkaygu ahaa, meesha la joogana key level ayay ahayd. So aragta waxaan qabaa in imbalancegan la buuxin doono. Hadda marka haddii aa fiirisid horta time frameka guud waa buy, ileen Isniintii aan kasoo diray oo waxaan yidhi trendiga guud buy ha loo ilaaliyo. Fursad hadda ka horaa jirto halkaan ka qaadanay, ciddii nala socoto way nala socotaa, ilaa iyo ay dhaqaaqday 500 oo pip. I don't know halkaa qofka uga baxay, hataa ilaa 200 oo pip uu helay. Okay, trade noocaas ayaa ugu jiray. Marka USD JPY trade successful qurux badan halkaasoo ka dhashay. Recordkaas wuu duuban yahay, soo daawo qaybta live trade ka tag. Haddii liveka noocan aad joogtay sido wixii ku dhisan arki kartaa, kan soo daawo. Okay, USD JPY New York session episode 1 May soo daawo, wixii analyze USD JPY aan ka dhiibtay fikirkeyga ahaa oo tradekan uu ku dhaqaaqay. Okay, anaga laakiin inteena badan entry rabnaa oo meesha buy ka dheh, tradeka meeshaas uga bax, lacagtaada kunkaada iyo shantaada boqol oo dollar account ka geysa, soo maha? Taasina insha Allahu xilliyada livekaan sameyneynaa, liveka joogtay hadduu Ilaahay rabo, inay halkaa fursad sell scenario three kasoo qaadan karno, ilaa imbalancega idin sheegayo colooshaas ahna aan ku target garaysan karno. I think warkaa uu cad yahay. Ka dhalanayo scenario 3 oo laabasho ah aan ku target garaysan karno ilaa boqol iyo dhowr pip oo kale, oo ilaa sidii ahayd in imbalancegana la buuxiyo, gapkana la buuxiyo. Gapkan keliya waa gapkan sidaa looguma tagayo.
Aragti gooni, laakiin dhalinyarta ku jirta livekan oo joogtaysa asbuuc walbo, hal arin haddaa ogtihiin waa ogtihiin. Okay, mar walbana fikirkeyga iyo predictionkeyga wax hal maalin ku dhisan maaha, waa wax usbuuciyo u baahan, waa wax inaad fiirisid, aragtida aa haysatid u baahan. Hadda lacagta dollarka in badan liveafkeyga haddaa dib usoo daawatid waa ku celceliya. Waxaan yidhi zonekan waa la tegi doonaayo ilaa imbalancega in loo buuxiyo rajaanka leenahay. Hadda 80% waa la buuxiyey, in lasii socon doonan rajadaas waa qabaa. Waa lacagta dollarka. That's why marka aydan dhahay lacagta euro USD waxay gashay distribution phase, waxaadna filataa inuu change of character suuqan sameeyo. Marka fikirka noocaas markaa aamintid oo aad qaadatid ood bug iyo qalin ku qoritid oo laptopkaaga soo qaadatid oo aad dhahayd, "Okay, trendigan biaskiisa waa sell." Mar alla markuu suuqa distribution sameeyo, ardayda wax soo baray, suuqa change of character uu sameeyo, waxba baahi ku cariirinin. Suuqa wax kaloo ka fiirsaa waxay tahay key levelka meesha la joogo fiiri. Suuqa horta sababtu meesha u dhaafi la'san yahay waa hal mid un, key level la joogo. Key levelada nooca markii la tago, suuq wuxuu u baahan yahay correction, correction uu dib ugu ardo oo dib ugu laabto, kadib hadduu rabo baaha soo aado. Aragtidaas horta mar walbo waa inaa haysataa. So euro USD ani hadda fikirka aaqa waxay tahay still gapkii USD JPY aa ka fiirinayn in one more time lasoo bixin doono, then fursad sell aa sii raadin doono. Horta trendiga guud waa sell, saa ujeedid, waxba kama khaldano. Then ayadoon dhaqaaqin oo halkan distribution phasekan ka bixinna, si live ahna waa ku sheegay, si waxaana kusoo diray qaab set up ah. Haddii aad la socotid member chatka, qaab set up aan ku diray shalay subaxii ayaana soo wada dhigay. I think euro CAD oo kale tan ahayd, I think euro USD tan ahayd. Yes, euro USD sawirkeeda shalay kaasuu ahaa. Marka aragtida noocan ah markaa liveafka joogtaysid, analyska aad joogtaysid, aad tahayna qof discipline ah, ani waxaa aaminsan waa shaqaysan kartaa keligaaga. Wixii entry ani iga heshid oo isla qaadanana dheeraaday ku yihiin. Okay, so euro USD gapkaas in one more time lagu laaban doono waa aaminsanahayo. Hadda correctionkan hadda buyga soo aaday oo greenka ah oo New York session soo furmay aan ka warhayno. 5 minute ula dego. 5 minute markaa ula degatid, waxaa siisaa aragti ah in hadda zonekan hadda la joogo uu hadda isleeyahay wuu taagan yahay. Waxaa ka horeyso inuu soo sameeyo structure shift kale hoos soo aadeyso, then laabashada kale sell waa soo aadeyna, laakiin asagoo naga istaajinin structurekan guud kor u socdo, waxbiyaan sell la qaadanin. Taasi waa euro USD. Buyna iska ilow warkeed. Haddaa buy qaadatid, maybe haddii uu faa'iido ku siiya xataa, waxaan aaminsanahan inay tahay aday waa un iska qiyaas qaado. Okay, lacagta USD CAD muddo badan waan sugaynay oo warkeeda waa ka warhaynay. Ani idink waxaan isku keen dambeysay, aninkoo idin yiri warbahashan accumulation phaseka meel ha uga baxdo. Ugu dambeyn way ka baxday. Fursadeedan hadda trendigeeda one hour waa buy, high high ku muuqdo, higher lowgaaga ugu dambeyna kan waaye. Meesha hadda zonekan aan ka dhisayn waxaa moodaa correctionkii 5 minute in laga istaajiyo. Okay, so aragtida noocan ah lacagta USD CAD waa uga faa'iideysan karnaa. Aniga waxaa aaminsanaa in ilaa iyo hadda saaka markaa ka warheeyey ani ugu dambeysay in halkaa la imaan karo. MSS waan la socday, soo laabashadan aa sugayay, laakiin hadda waxaa moodaa trendiga inuu mar kala laabtay. Anagoo fiirin doono wax loo yaqaano break structure, wayna dhacday automatic. Ninkii ka warheeyey wuu ka warheeyey, ninkaan ka warheyninna haddii oo uusan tradekan ka faa'iidaysaninna isagiyo dadaal daradii, sababtoo in badan oo ku celiya waxaan dhahaa suuqa isagoo MSS sameeyey haddii uu break of structure sii raaciyo waa scenario two. So hadda entrygan waa scenario two aada u qurux badan. Okay, scenario two aada u qurux badan. Qofkii ka warheeyey wuu ka warheeyey. Fursadaada buyga ahna hadda waxaa moodaa inay already TP 1 ku siisay. Okay, fursadaada buyga inay TP 1 ku siisay ilaa halkaa 30kaaga pip kaa badan, ilaa xataa waxaa khasaarin kartay wax 10 pip ah adigoo stop losskaaga ka qiyaas qaadanaya ilaa calooshaas gudaha. So marka laskuma inay istaraatiijiyadda shaqeyn inay shaqeyso, wax lasku yahay waxay tahay yaa focus ah. Dhalinyarta meeshan ku jirto, qofku qofkuu ka focus badan yahay, ka dadaal badan yahay, waa uu aaminsanahay inuu wax sameyn karo. So suuq MSS uu sameeyey. MSka markuu sameeyey kan high high ahaa, wuu soo laabtay, break of structure raaciyay, entry qurux badan halkaasoo ka bixiyey. So aan trade qurux badan oo 30 pip isla maanta ahil laheedu ahaa, haddii marka adiga entry modelka aad ka warhaysid qaabka u shaqeeyo iyo SMC entry model haddaa tahay. Qofkii strategy kala bartay no kama hadlayno, laakiin entry model SMC haddaa tahay, 100% tradekaagii waxaa. Okay, GBP USD warkeeda weli correctionkaasaan hadda ka warhaynaynaa. Waxna ti ahaan GBP ka hal fursad aan ka aaminsanahay oo intaan suuqan khibrad u leeyahay Waxaan isleeyahay ani kan ilaa hadda horta 4 hour low high u yahay, haddaa xasuusatiin, 4 hour low low, I mean, kan 4 hour low low i yahay. Kan hadduu 4 hour low low i yahay, kan marka wuxuu ii noqonayaa internal correction oo one hour ku dhisan. Asagii one hour marka u degatid, asagii lagaa soo istaajiyay. Just look, yeah? Asagii aa lagaa istaajiyey. So asaga marka haddii la istaajiyey, 4 hour kaagin uu trendiga sell yahay, kani waa break of structure, okay? Kani waa break of structure qurux badan. Kani marka higher low sax uu noqonaa, okay? Kan high high uu noqonaa. So kan marka muxuu noqonaa? Change of character uu noqonaa, okay? So hadda waxaan haynaa GBP CAD one hour trend ah oo low low ah, okay? One hour low low, 4 hour kaagana waa xasuusataa, waa low low. Kana hadda aan ku wada jiro oo halkan ahna waa correction. Waxaa haddana aa kasii jeclahaybo, wuxuu diyaariyey wax loo yaqaano liquidity uu diyaariyey. So liquidityda noocan colooshan oo kale markii la diyaariyo oo trendigaagan uu yahay sell, waa ugu badnaan waxaa aaminsanahay liquidity haddee tii aan ku dhisayna maha tradeka, okay? Waa mid caadi suuqa guud laga fiiriyo. Aniga waxaa aaminsanahay aragti ahaan fursadda GBP CAD hadda right now la joogaa, structureka guudna markaa fiirisid, hal keliya u baahanahay oo shuruud ah: correctionkan hadda momentumka wada, okay? Correctionkan hadda momentumka oo dhaflooga wada in la istaajiyo oo 5 minutekiis mise one minutekiis, okay? Hataa let's say 5 minutekiis, okay? 5 minutekiis hadda muxuu noqonaa marka? Kani waa high, kani waa low, kanna waa high, kanna waa low, kanna waa high, soo ma? So highgan haddii lalaga istaajiyo ilaa caawa kama hordhaceen oo haddii laga istaajiyo GBP CAD, fursaddaa sellka ilaa isbuucan fursad sell oo qurux badan aan ka wada faa'iidaysan, adigana way kugu noqonay, okay? One minute hadda markaa fiirisid oo zonekan hadda la joogo, inkastoo zoneka gudaha aan loo gelin, zoneka sidii la rabay gudaha looma gelin. Haddii 5 minute kale ay gudaha nooga sii siiso aada u hadda kana correction haddaa wax siibno ee break of structure nooga darto, waa soo guureynaa, halkanaa soo degaynaa, okay? Kii weynaa oo hadda aan isku ognahay kuma ogin. Midkan kale oo hadda ay sameyn doonto ayaa ayadan MS ka raadinayna, laabashada fursad sell aan qaadan doona insha Allah. So GBP CAD bartaa ka heya fikir buy ah ayaan lagu cariirinin, waxbana culeys ha ku saarin fursadda buyga, okay? Waxyaabo badana aad ayaa jiro hadda aan kuu sheegay aana rabo inaa idinla wadaago, okay? GBP CAD marka waxaa halkaas saas yahay. Lacagta kaloo rabo waa lacagta EURCAD. EURCAD horta warkeeda wuu cad yahay. Hadda ka hor tiri halkaa ka qaadanay, inkastoo kan gadaal uu kasoo laabtay oo 5 minute aan ku sugaynay. Liveka wuu duwan yahay. Markaa fiirisidna tradekan ani idinka waxaa isku keen dambeysay halkan livekan livekii ka horeeyay, okay? Livekan livekii ka horeeyay hal midna ani idinka ku balansaneen: war suuqan hadduu MSS kan sameeyo hala qaato. Sida hadda GBP CAD a u sharxay waa huwa dadkii liveka joogay. Mar allaa markay MSS kan sameyso waxaa idin dhahay galabay ahayd, waa kala tagnay. Hadday MSS kan sameyso aan qaadano. MSS kii kaas bartaasuu ku dhacnay, waa kaas candleka bruska ku dhacay. Then ma aanan mar allaa isla markii tradekeygan automatic waa qaatay, okay? So retest haddaa sugi lahayd is okay. Haddaadan sugin oo tradeka sidaa ku qaadatayna, ilaa TP one kaas adigoo ilaashanaya 70-ka pip si qurux, 50-ka pip si qurux badanaa ku heshay, okay? I think 60 inay tahay, sababtaa 30-aa khasaarinaysay, times two raadinaysay. So always midda kalena aan rab inaa idin sheego waxay tahay, horta isku mid maaha stop loss. Mar walba dhalinyarta stop loss 20-ka pip go'aamisay, stop lossyada isku mid maaha. Stop loss waxaa loo qiimeeyaa trade-ka xaaladda uu ku sugan yahay. Ani 20 pip targetkaaga inuu ahaado ugu badnaado waa jeclahay, laakiin marmar way ka badnaan kartaa, 30 pip wuu noqon karaa. Waxaa raadinaysaa times two ee marka 30 pip haddaa khasaarinaysid, percentageka 3% waa inuu soo yaraadaa, marka 2% imaw. Laakiin haddaa 20 pip khasaarinaysid, 3% taagnaaw. It means haddii 30 pip aa khasaarinaysid, 3% aad tahay, it means maxigaaga 4% kor u aadi karaa, sababtoo ah pipyada aa khasaarinaysid mar walba go'aamiya percentageka khasaarinaysid accountkaaga, lot size-kayna ku xiran tahay. So lot size-kaaga hadduu ahaa 0.2, okay, ay meeshan stop loss kaaga laga maarmaan u yahay si aad zoneka kor u mar 30 pip u yahay, 0.2 dan iska dhaaf, 0.1 qaado marka, okay? 0.1 qaado, sababtoo ah 30 pip accountka awood uma hayo. 0.2 lot size iska soo yaray, 0.1 ka dhig, 60-kaaga dollar qaado. That's the management trading wax la yiraahdo. Intiina badan haddii aad la socotiin waa la socotiin, okay? Taasi waa aragti ahaan EURCAD. So hadda markaa trade-ka fasaxo oo ani idinka hadda aan ka wada hadalno EURCAD, shalayna waa soo dhigay, haddana waa ku celinaa, markan waa ku celinayo oo livekan live ka horeeyin aa sheegay way jirtaa. Weli waxaa idin dhahay imbalancegan iga hooseeyo oo dadkii joogay way joogeen. Waxaan aaminsanahay in la buuxin doono, waan la buuxiyay ugu dambeyn. Hadda waxaa sugaab waxaa waaye zoneka in marka lagu laaban doono, si markaa meeshas loogu laabto One more time waa in meesha lagu laabtaa. Haddii dhalinyarta kale intii kale ila socotayna, waxaa iri waxa halkan ka dhacay oo sellka aan ku qaadanay unbaan halkan ka dhacay, fursadda sellka saas u qaadanayna. Soo hadalka saas mehen daa xasuusatiin? Waxa halkan ka dhacay waxay tahay consolidation. Waxa halkan ka dhacayna maxay tahay? Consolidation. Fursaddan sellka aan qaadanayno waa un tan unbay la mid tahay. Haddaa xasuusatiin, waa xasuusatiin. Ciddaan xasuusinin kolley dad nagu cusub waa. Okay, so liveka joogtaya si aa suuqa guud aa ula socotiin. Lacagta kale aan ku xijinayo oo hadda aan rabo inay ila fahantiin waxay tahay USD CHF. Horta USD CHF in badan waa kala maqaneenoo, laakiin hadda waxay taagan tahay boos aan is leeyahay fursadeeda markan way kala baxeenoo fursado buy aan ku ilaashano ilaa zoneka kore aan ka tegayn. Okay, horta danta loo lahaa imbalance waa la buuxiyey ugu badnaan. Haddana gap yaraa naga hooseeyo. Gapkan is leeyahay bal ish aa ku xadno ilaa laga imaan karo. Markii la imaadana fursadeena entry modelka correctionkan aa ku diyaarino. Okay, entry modelka waa taqaaniino, shuruuduu leeyahay, inkastoo ani hadalkayga u badnaa. Midda kale, risk management mar badan waa ka hadlaa, waa ku celinaya, waan ku celinaya, waan ku celinaya. Please, risk management waxa suuqa kugu haya waa, I don't know dhalinyarta qaar say u fahmi doonaan, laakiin risk management, walaal qaar, wax suuqa kugu hayn doono waa. Haddaa rabtid hal trade ani aa soo diray inaad ku taajirtid mise akan aa ku baasisid uu khasaaro. Forex Factory haddii wax news idin saameyn kara ay jiraan, haddii news idin saameyn kara ay jiraan, waa isla fiirinayna. 9 saaci bar hadda dhow ahayd news noocaasaa soo baxay, CPI da iyo core PPI saasaa soo baxeen, laakiin saameyn weyn suuqa kuma laha. Sidaa ka aragtidba saameyn suuqa maysan ku yeelanin. Okay, ani that's why idan dhaho hadda kahor haddaa livekan liveka hore aad aa joogteen, hadal idan dhahaa jiro: war news hadduu soo baxaayo, saameyntiis cid ogaan karta ma laha. Newsaa soo baxaayo darteedan ha ku trade garaynin, newsaa soo baxayna trade ha uga cabsanin, ee shuruudaada ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ay jirto Forex Factory news aad iska ilaalin kartid markaa tradeka. Asalaamu calaykum. Muhiimaddu waxay tahay tradeka markaa furaysid oo xaaladaa ah oo aa buy mase sell aa dhihi rabtid, u kaadi. Hadduu news jiro, suuq saameyn kugu yeelan kara waa dhexe, laakiin inaad trade news uga baqdid adoo shuruudaada haysto, may qaado. Wixii SL-kii tradeka hore kaa qaadi lahaa unbuu kaa qaada.